Ergeyga gaarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee u qaabilsan arrimaha ciidamada deegaanka, Cali Jeyte Cusmaan, ayaa waxa uu gaaray magaalada Jigjiga ee caasimada dowlad deegaanka Soomaalida. Waxa uu ka baxay magaalada Feerfeer oo ku taalla xadkay wadaagaan gobolka Hiiraan iyo sidoo kale dowlad deegaanka Soomaalida, waxaana sidoo kale uu gaaray magaalada Jigjiga, halkaasoo la filayo inuu kulamo kala duwan uu kula qaato madaxda sare ee dowlad deegaanka Soomaalida. Waxa uu kala hadli doonaa dagaalka ka dhanka ee kooxda Al-Shabaab iyo sidii markaasi taageero loogu siin lahaa, iyadoona markaasi dowlad deegaanka Soomaalidu ay horey u ballanqaadeen inay garab istaag ay u muujin doonaan ciidamada dadka deegaanka ee dagaalkaada kula jiro kooxda Al-Shabaab. Xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa waxay Hiiraan Weyn u xaqiijiyeen in markaasi Cali Jeyte Cusmaan uu gaaray magaalada Jigjiga ee dowlad deegaanka Soomaalida, iyadoona halkaas uu kula kulmayo madaxda sare ee dowlad deegaanka. Madaxda sare ee dowlad deegaanka ayaana waxa uu kala hadlayaa dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ee ka soconaya xilligan qaybo ka mid ah gobolka Hiiraan, iyadoona sidoo kale kooxdu ay markaasi ay la wareegtay deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Hiiraan, iyadoona mas'uuliyiinta dowlad deegaanka Soomaalida ay markaasi gurmad ay soo gaarsiiyeen maalin ka hor degmada Feerfeer, halkaasoo markaasi uu kala wareegay gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Muuse Salaad Wehliye. Gurmadkan ayaana sidoo kale waxa ay markaasi ay ka koobnaayeen agab kala duwan oo loogu talagalay ciidamada dadka deegaanka, kuwaasoo markaasi lagu taageerayo iyo sidii markaasi looga hortagi lahaa dagaalka ka dhanka ee kooxda Al-Shabaab. Dowlad deegaanka ayaana sidoo kale waxay sheegeen inay garab istaag u muujin doonaan ciidamada dadka deegaanka ee dagaalkaada kula jira kooxda Al-Shabaab. Dadka markaasi ballanqaadka hore u sameeyeyna sidoo kale waxaa ka mid ah taliyaha guud ee ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida Cali Jeyte Cusmaan, iyo sidoo kale safarkiisa uu ku tagay magaalada Jigjiga. Waxyaabaha ka soo kordhan Hiiraan Weyn ayaad kala socon doontaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.